Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeena nabadda iyo horumarka oon kusoo qaadanayno mashaariicaha waaweyn ee laga fuliyey degmadaasi Erer sanadkan 2017-ka. Waa tirsiga taariikhda Itoobiya ee waxaa degmada Erer laga fuliyey mashaariico kala duwan oo isugu jira dhismayaal, dayactir iyo sidoo kale qalabayn. Haddaba mashaariicdaasi waxaanu ka wareysanay oo guud ahaan ka warbixinaya madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaasi Erar, Mudane Asiyaa Diiriya, oo guud ahaan ka warbixinaya mashaariicda waaweyn ee sanadkan ay fuliyeen. Wuxuuna mas-uulku xusay in mashaariicdaasi lagu saleeyay baahida shacabka, waxaana ka mid ah dhismaha dayrka dugsiga hoose dhexe oo shacabku ay baahi fara badan u qabeen, iyo sidoo kale mashaariic kale oo isugu jira dayactir. Waa kan madaxa xafiiska maaliyadda, Mudane Siyaa Diiriya, oo guud ahaan ka warbixinaya mashaariicihii sanadkan u fulay iyo heerka qaybaha kale maraya.
Sida la ogsoon yahay, awaamirta xukuumaddu intii ay kahor soo bixin mashaariicaha degmadu aad bay u baahsanayeen. Kadib xukuumadda ayaa jiha soo bixisay, annagoo jihadii raacayna mashaariicihii baahsanaa oo u badnaa dayactiro iyo soft project ayaan hal meel isku ururinay. Isla markaana jihadii annagoo ka duulayna waxaan qabanay dhismaha dayrka dugsiga. Dhismaha dayrka dugsiga oo hadda kahor dugsiga ay aad iyo aad u dayacnaa, magaalada dhexdiisana ku olay, xaafado badanna ay maxay tahay soo dhex galeen dugsigii, ayaan haddaba u qabanay dhismaha modelka ee bulshadana wax ka bedeli karaa, horumar waarana maxay bulshada horseedi karaa. Kolka mashaariicdii oo dhan ee markii hore baasanayd ayaan waxaan kaabin ahaan isla garanay inaan soo ururno oon hal mashruuc hal meel isku keeno. Mashruuca oo ah dhismaha deerka dugsiga, lacagta ku baxdana waa waxaa 4,688,178. Mashruuca ay hadda uu dhamaystiran yahay 100%. Sida muuqaalka niga muuqato waa kaas, waad arkaysaana, waa aad baa loo dhamaystiray. Maantana xataa bilicdii dugsiga iyo aad buu wax ugu bedelay. Ardaydii maxay tahay meelaha ka baxaysay isagoo waqtigu gaadhin iska baxaysay iyo geedaa lagu beeri karaa. Xataa dugsiga dayactir baa qolahaada dayactir nooga samaysay iyada qudheyda. Kolka aad buu ugu baxay mashruucaana, waa mashruuc lagu faani karo. Hadda kahorna mashaariicda in muddo aba degmada wax mashaariic oo la taaban kara lagama qaban bahayd, laakiin nasiib wanaag sanadkan mashruucaasaan ka qabanay. Waxa kale mashaariicda kale waxay ahayn iibkii dawada dadka iyo iibkii dawada xoolihii iyo waxyaabaha kaloo mashaariic ayay u badnaan, laakiin mashruuca ugu muhiimsanaa ee la taaban karo waa dhismaha diirka dugsiga.
Haddaba mashaariican oo lagu saleeyay baahida shacabka waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi Erar oo guud ahaan aada u bogaadiyey mashaariicdan uu ka mid yahay mashruuca dhismaha dayrka, islamarkaasina ku tilmaamay in baahi fara badan loo qabay, hadday tahay dhinaca dayactirka iyo hadday tahay nidaamka barisbarashaba.
Iska muuqdo dadka bulshadu xitaa arkaysa ayaa muuqda. Sidii marka hore ahaanayay si ka duwan baana iga muuqata. Intaan hadda imiday wax badan oo laga qabtay ayaa iska jira, sida deyrka oo kale, sida biyaha oo kale. Baahida ugu weyn waxay ahayd xagga deyrka, taas oo ubadkii xaggan uu tareenku ka marayo dhibna nagu haysay oo ay ood ahayd oo ay ka dareerayeen. Haddase laakiin alxamdulilah maanta wuu xidhan yahay, ubadkii meel ay ka baxaanna ma jiraan. Taasaa uu noogu xumayd iyo baahida biyaha, labadiiba way noo hagaageen. Markii hore dee ood waxa kolkuu ooda tahay waxba kaama celinayaan, say doonana waa iskaga soo gali karaan, laakiin eega deerkiisii dhisankii kolkuu kacay, goobtiisiina uu ku fadhiistay dhisankii, laba albaabna uu leeyahay, alxamdulilah weeyaan. Meel laga soo galana male, bulsha meel ay kaga soo durugtana male. Waa kaasoo waa kaasaad arkaysid badee mashaariicdii sanadkan wey wax lagu qabtay, alxamdulilah dowladdaana noo qabatay. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey qaybtii kaabayaasha, hadday guriga dhexdiisa tahay iyo hadday dibadda tahayba. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dhirayntii dugsiga dhexdeeda, in badan baa waa wada muuqataa. Waxaa kaloo lagu soo dayactirkan guryahan oo kale way noo muuqataa. Hadda saddexdaa guri oo la dayactiray gebi wakaa waxa muuqda mooyaan, indhaha bilicdu soo jiidanaya dadka. Shalayna wuxuu ahaa dee dergan buska ahaa, maantana nuurka ka baxay waad arkaysaa.
Guud ahaan sanadkan 2017-ka mashaariicaha degmada Kasako waxaa degmada Erar laga fuliyey mashaariic kaloo isugu jira jidad kala duwan oo laga fuliyey degmada Erar qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah jidka isku xidhaya Erar ilaa Caydoora iyo sidoo kale jidka kale isku xidhaya guud ahaan Erar ilaa iyo Casbuli.
Waana mashaariicaha waaweyn ee isbeddelkii kadib laga hirgeliyey degmadan Erer oo ka mid a degmooyinka qadiimiga, islamarkaasina ka mid a degmooyinka dhinaca dakhliga ku wanaagsan, hadday tahay wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale dhinaca xoolahaba. Waana degmada wasanooyinkii u dambeeyey ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinacyada kala duwanaba. Waxaana sanadkan maamulka degmadaasi Erer uu qorshaysay mashaariico kala duwan, iyagoo hadda qeybtii ugu horreysa ay marayaan gabagabo, islamarkaasina lagu saleeyay baahiyaha shacabka, taasoo ay ka mid tahay mashruucan dhismaha dayrka dugsiga hoose oo ka mid a mashaariic aad baahi fara badan ay u qabeen shacabka ku dhaqan degmadaasi Erer, maadaama dugsigu dayr la-aanta xilligu ah ay dhibaatooyin la kulmi jireen, hadday tahay dhinaca daryeelka, dhinaca nidaamka baris barasho iyo sidoo kale in dugsigaasi la ilaaliyo oo loo ilaaliyo hantidiisaba. Haddaba iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la qaaday sidii mashaariicdaasi loogu salayn lahaa baahida shacabka, islamarkaasina waxaa ka mid ah mashruucaasi ayaa shacabku aada u bogaadiyey, islamarkaasina ay kaga baxeen dhibaatooyinkii ay la kulmi jireen. Waana tallaabo wanaagsan oo uu qaaday maamulka degmadaasi Erer, taasoo sidoo kalena ay fuliyeen mashaariico kale oo qalabayn iyo isugu jirto daaweynta xoolaha, dadka iyo dunyadaba. Waxaana degmadaasi Erer sidoo kale heer deegaan xafiiska jidadku ka fuliyey mashaariico waaweyn oo ka mid yahay mashruuca jidka Erer ilaa iyo Oridala, Oridala ilaa iyo Caydoora, oo ka mid ah mashaariicaha shacabku dhinaca isku socodka ay baahi fara badan u qabeen. Waxaana xukuumaddu isbeddelkii kadib sidoo kale ay ka fulisay mashaariico waaweyn oo ay ka mid tahay dhismaha kulliyadda beeraha ee degmadaasi Erer oo hadda bilowday nidaamkeedii baris barasho. Waxaana degmada Erer ay ka mid tahay degmooyinka ay ka jiraan horumarka dhinaca wax soo saarka beeraha. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni nabadda iyo horumarka aan kusoo qaadanay degmadaasi Erer ee ka tirsan gobolkan City, islamarkaasina ay ka socdaan mashaariico waaweyn. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, guud ahaan intiinii nagala socotay idaacadda FBC, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee.